Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida xalay maxay u ahayd xidigaha Madridiistayaasha ee ka soo jeeda cariga Brazil. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan isku aadka Carabao Cupka oo la sameeyey iyo falcelintii jamaahiirta Arsenal ay ka sameeyeen in lagu beego kooxda Liverpool. Talow miyay isdhiibeen? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Kama marno macalin Lampard oo aad ugu riyaaqsan inuu la kulmayo dhiggiisa Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa Luis Nazario de Lima Ronaldo yuu taageeri doonaa kulanka El Clasico ee xilli ciyaareedkan? Muxuuse ka yidhi wixii ku dhacay Zidane bilowga xilli ciyaareedkan iyo taageerayaasha Real Madrid? Iyo macalim Arsene Wenger oo waqti xaadirka kan u xeexeedanaya inuu noqdo hogaamiyaha kooxda Manchester United ee ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Real Madrid tagtay oo tillaabsatay loomana takayo, waxaana ii u muuqataa koox si tartiib tartiib ah dib ugu soo ceshanaysa cududii iyo awooddii ay ku lahayd guud ahaan qaaradda Yurub marka la fiiriyo xagga iyo horyaalkii La Liga Spain iyo weliba Champions League. Waxaana muuqanaysa kooxda uu hogaamiyo macalin Zinedine Yaasi Zidane in ay tahay koox dib u soo xoogaysanaysa, isla markaana isfaham weyn uu dhex marayo ciyaartooydooda, siiba marka la fiiriyo laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior oo xalay gebi ahaan baxaday quluubta qof kasta oo joogay Santiago Bernabeu iyo mid kasta oo ka daawanayay shaashadaha caalamka. Waxaana uu ahaa xariifka ciyaarta, oo maxaa yeelay hal kasta waa uu ka muuqanayay, haddii ay ahaan lahayd labada baal, qadka dhexe ilaa iyo afka hore ee goolka. Bandhiga goolka koowaadna isagu ayaa bilaabay isla daqiiqadii 36aad ee ciyaarta, waxaana uu ahaa banooni aad u cajaa'ib badan uu ka toogtay bannaanka liinaayada iyadoo u wareeganaysa sidii garaangartii oo kalena wuxuu la helay halkii uu bartilmaameedsaday.
Vinicius, Vinicius šutira i gol. Fantastičan pogodak Viniciusa Juniora. 1-0 za Real Madrid. I njemu je pao kamen za
Markaasi ayaa loo kacay gebi ahaanba garoonkii Santiago Bernabeu, laguna wada dhawaaqay magacii Vinicius Junior. Waa fadhiistay oo waa ilmeeyey, waxaana uu sheegay dhinac kasteetaba in ay ku saxnaayeen jamaahiirta in ay ku oriyaan kulamadii ugu dambeeyey, isla markaana goolkan uu dhaliyey wakhtigii uu ku habboonaa. Markaasi ayay haddana xidigihii Madridiistayaasha waxay bilaabeen in ay isaga yaayaaqsadaan gebi ahaanba xidigihii kooxda Osasuna oo ay ka dhigeen koox aan waxna galin waxna gudin. Mar kale banooni aad u cajaa'ib badan oo si qurux badan uu ula dhadhaafay dhammaan xidigihii kooxda Osasuna ayaa Vinicius wuxuu farta ka saaray Luka Jovic. Jovic isna wuxuu dhex dhigay goolkii kooxda Osasuna, hase yeeshee aaladda VAR ayaa dib loo fiiriyey oo goolkaasi waa laga diiday Hala Madrid. Madridiistayaasha matah iyo tabar beelin oo markaasi ayayba dhiirigelin ka sii qaadeen, isla markaana ay ciiddii Santiago Bernabeu la simeen kooxda Osasuna. Waxaana goolkii labaad u keenay daqiiqadii 72aad ee ciyaarta Rodrigo, laacibka reer Brazil, oo isagana inaan la dhaafay mid ka mida difaacyadii kooxda Osasuna, si wacan oo wanaagsan u toogtay goolka, waana uu la helay. Markaasi ayaana la wada yidhi caawa waa habeenkii xidigaha Madridiistayaasha ee reer Brazil.
Međutim, Rodrigo, Rodrigo, kakav debi u dresu Reala, 2-0 za madridski tim. Eto, to je taj fenomenalni, talentovan igrač. 45 miliona evra je plaćen Rodrigo.
Martay habeen wacan oo wanaagsan, isla markaana ay ka muuqato riyaaq aad u weyn. Sabtida soo aadanna waxay la ballansan yihiin kooxda Atletico Madrid kulanka loo yaqaano Derby de Madrid.
Kaasi oo lagu go'aamin doono cidda noqon doonta hoggaanka kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain. Weliba Atletico Madrid, Real Madrid waxay wajihi doontaa iyadoo ka maqan yahay laacibkooda goolmagafaha ah ee Alvaro Morata, oo xalay laba kaar degnin iyo calaamada guduudan laysku raaciyey. Iyagana waxay 2 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Mallorca. Hase yeeshee waxaa dhibaataynaysa dhinac kastataba calaamada gaduudan ee loo taagay Alvaro Morata. Hase yeeshee waa macquul in Atletico Madrid ay ka qaadato racfaan, maadaama ay wajahayaan mid ka mida kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, taasi oo noqonaysa boqoradii ka dhisnayd caasimadda Madrid. Waana kulan kale oo aad u xiiso badan, isla markaana ay sugayaan Sabtida bulshada ku nool koonka kan. Qaarowgii reer Arsenal ee Arsene Wenger, haatanna shaqo la'aan iska haawinaya, ayaa wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku qotama inuu noqon karo macalinimada kooxda Manchester United, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba wakhti xaadirka kan Ole Gunnar Solskjaer ayaan macquul ahayn in kooxda uu sii hogaamiyo marka loo fiiriyo qaab ciyaareedka ay ku socoto waqti xaadirka kan. Macalim Arsene Wenger ayaana dhinac kastataba wuxuu ka hadlay waqti xaadirka kan waxa ay u baahan tahay Manchester United si ay u samayso dib u soo kabasho wacan oo wanaagsan. Waxaana uu leeyahay: "Shaqada tababarka ee kooxda Manchester United waa riyada macalim kasta. Waxaan kalsooni ku qabaa naftayda, waxaan leeyahay geesinimo igu filan. Fikir ahaantayda, Manchester United waxay u baahan tahay ilaa iyo afar saxiix, laakiin marka laga soo tago isku geyntan, waxaan u arkaa in kooxda ay haysato liis ciyaartoy oo awood leh. Kama foga kuwa kale sida dadka ay u malaynayaan. Ma sheegi karo afarta magac ee United ay u baahan tahay, laakiin haddii aan idhaahdo, waxay noqon doontaa ciwaanada ugu waaweyn ee wargesyada caalamkan," ayuu leeyahay Arsene Wenger. United waxaa ka maqan in kubaddu ay ku raaxaysato, islamarkaana ay dardargeliyaan xagga weerarkooda, iyagoo iqaabaya difaacyada ka soo horjeeda. Taasi United ma hayso waqti xaadirka kan, sida u muuqanaysa qof kasta oo ku nool caalamkan. Wuxuu sii raaciyey intaas: United waxay u baahan tahay xidig garabka ka ciyaara, kaasi oo ah mid awood badan, islamarkaana si qurux badan banooniga ula dhaafi kara cid kasta oo ka soo horjeeda. Waxaana uu leeyahay sidoo kale United waxay u baahan tahay burburiye aad u cajaa'ib badan, kaasi oo ka hortagaya weerar kasta oo ku soo dumi kara difaacooda. Intaasi in ka badan ma raacin kara, ayuu yidhi Arsene Wenger. Wenger waa haawinaya, shaqo ayuu u baahan yahay, Unitedna waa iska laataa caleesh. Wenger aad buu u anfacayaa Manchester sida aan aniga qabo. Aragtidaada xur baad u tahay. United miyay u baahan tahay waqti xaadirka kan macalim Arsene Wenger? Bal xagga commentiga noogu reeb. Sidoo kale, ka hor kulanka weyn ee dunida El Clasico, kaasi oo dhex mara kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona, Luis Nazario de Lima Ronaldo ayaa si cad u sheegay kooxda uu taageersan yahay xilli ciyaareedkan, isagoo sidoo kale garab istaag weyn u muujiyey macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Yasi Zidane, ka gadaal markii uu ku bilowday qaab ciyaareed ay la cajabin bulshada ku nool caalamkan. Weeraryaankii hore ee kooxaha Barcelona, Real Madrid, Inter Milano iyo AC Milano Ronaldo waraysi uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay: "Zidane waa macalimka ugu fiican ee Real Madrid, wuxuuna qabanayaa shaqo adag oo aad u wanaagsan, inkastoo dhibaatooyin ay soo wajaheen xilligan. Xilli ciyaareedka waa uu dheer yahay. In la qiimeeyo shaqada Zidane waa in dib loo dhigaa ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka. Taageerayaasha Real Madrid waa kuwa aad u degdeg badan," ayuu yidhi Ronaldo weyne. Wuxuuna intaasi ku sii daray: "Waan arki doonaa haddii Zidane mar kale uu muujin doono heerka tababarnimadiisa." Dhinaca kale, milkilaha kooxda Real Valladolid ayaa sheegay inuu ku sugnaan doono garoonka Camp Nou kulanka El Clasico ee dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Real Madrid 26-ka bisha Octobar. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan daawan doonaa kubaddu cagta si ka badan sidii hore. Valladolid ayaa ah muhiimadda koowaad. Waan daawan doonaa ciyaaraha oo dhan, laakiin waxaan aadayaa Barcelona si aan u taageero Real Madrid oo weli ah kooxdayda ugu weyn," ayuu yidhi Luis Nazario de Lima Ronaldo, oo dhinac kastataba aan ka gaban in Madrid ay tahay kooxdii ugu weyneyd uu u soo ciyaaro, sidoo kaleetana weli uu u yahay Taageero weyn. Ugu dambayntii, wareegga afraad ee tartanka Carabao Cupka ayaa la sameeyey, iyadoona kooxda Arsenal fooda loo daray kooxda Liverpool oo ah mid kale oo aad u awood badan. Labada kooxood xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan qaab ciyaareed aad u wanaagsan, laakiin jamaahiirta Arsenal ayaa iyagana falcelin ka sameeyey in Liverpool ay la ciyaaraan wareegga afaraad ee tartanka Carabao Cupka, oo waxa ay soo qoreen, mid ayaa wuxuu leeyahay: "Hagaag, halkaas ayaan kaga xidhnay koobka. Waa ay fiicnaan lahayd inaan aragno xidigaha da'da yar oo ciyaaraya." Mid kaleeto wuxuu leeyahay: "Si fiican ayaan uga qayb galnay tartanka, saaxiibayaal." Mid kale wuxuu dhahay: "Hagaag, waa inoo sana dambe iyo tartankan." Mid kale wuxuu leeyahay: "Waan dhimannay." Oo xitaa taageerayaasha Arsenal ayaa waqti xaadirka kan waxaad moodaa in dhinac kastetaba ay u qirsan yihiin in guuldaro xanuun badan ay ka qaabilayaan dhigooda Liverpool, halka kooxda Chelseana fooda loo daray dhigeeda Manchester United wareegga afaraad ee tartanka Carabao Cupka, oo waxaa ka falceliyey macalin Frank Lampard oo dhinac kaste taba la riyaaqsan in ay wada kulmaan kooxda Manchester United, oo kulankiisii ugu horeeyey ee horyaalka Premier Leaguega dalka Ingiriiska uu ka qaabilay guuldaro aad u xanuun badan. Lampard wuxuu leeyahay: "Sida iska cad, waa kulan weyn, waa laba kooxood oo waaweyn. Waan ku faraxsanahay in garoonkayga la imaan doono," ayuu leeyahay, oo dhinac kasteetaba si la yaab leh oo aad u cajaa'ib badan ayay Chelsea ku soo gaadhay wareegga afraad, waxaana waqti xaadirka kan ay u dhaarsan tahay dhiggeeda Manchester United oo iyadana ku jirta qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn. Manchester City oo ah kooxda difaacanaysa tartankan ayaa iyadana waxay la ciyaari doontaa dhiggeeda Southampton ciyaar aad u xamaasad badan oo ka tirsan wareegga afaraad ee tartanka Carabao Cupka, oo sanad ciyaareedkan tartanka Carabao Cupka waa mid aad u xiiso badan marka la fiiriyo sida ay iskugu aadeen kooxaha Southampton oo la ciyaaraysa City, United iyo Chelsea, Arsenal iyo Liverpool. Walle kulamo aad cajiib u ah ayaynu daawan doonaa. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.